وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta mudane Nuur, sheekha wasaaradda isla markaana agaasimaha fatwada Sheekh Axmed Dembiil, culimaa udiinka kala duwan ee runtii soo ajiibay codsigii ahaa inaynu maanta isugu nimaadno xarunta wasaaradda si aynu uga tashano roobdoonta iyo arrimaha la xiriira taakuleynta abaaraha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, Ilahay baynu mahadinaynaa, ku mahadinaynaa iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay subxana wataala na siiyey. Waxaan Ilahay ku mahadinaynaa Ilaah subxaana watacaala inaga dhigay ummad Ilaahay baratay oo taqaana, gaar ahaan culimmada ee halkan isugu nimi. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan culimmada soo ajiibtay baaqii wasaaradda oo runtii soo xilqaamay. Kuwii kalena waa cudurdaaraynaayo, kole cudurdaar bay ku maqan yihiin. Hase haatee waynu ogaaneen qofkii isagu iskaga maqnaaday, anugu ku maqnaaday dheeldheel, inuu dembiila yahay, macsiina ku jiro. Waayo mar haddii weli amri ku yeedho oo lagu codsado oo lagu baaqo, ma ina sahashto maaha. Meesha ugu daran macsida ugu horeysa waaba taas. Macsida ugu horeysa la fahmi lahayo waxa weeye waaba mas'uuliyaddii ciddii saarnayd ayaa ku codsatay, kuu yeedhay, kaale ku tiri, adoo maqlaya ayaa dhegs dhaga marinaysa. Markaa imaamnimadaadi meeday, islaamnimadaadi meeday, diintaadi meeday? Taas waa ta koobaad. Canaan dambe intaa ugu dari maayo. Culimmadu runtii si fiican bay u hadleen. Intii hadashayba aad iyo aad bay inoo waaniyeen, inoo wacdiyeen. Hadalladii runtii aadkaa ee Sheekh Xasan uu jeediyeyna waxay ka ahayd qalbi wanaag, in qalbiga la wanaajiyay ahayd. Hase ahaatee runtii Ilaahay subxaan cidna isagu Ilaahay cidna cuqubo aanay lahayn ma saaro Alle subxana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeennii ayuunbuu Ilahay nagu qaaday, weliba oo aanu dhammaantii inaga wada qaadaynin, qayb ka mid a ina dhadhansiinaya bacdu, yani qayb ka mid a dembigeennii ayuunbu Ilahay ina dhadhansiinayaa. Runtii dembiguna dee cidda Ilaahay u cibaadaysanaysa ee u tukanaysa ma saarayne, waxaanu saaraynaa cidda kale aan tukanayn, cidda aan maaragtay diinta ku dhaqmayn, oo iyagu boqolkiiba dee taqriiban aada 50 ugu yaraan odhan karto. Hargeysa 50% ma tukadaan, haddaanad odhanin 60% haddaan odhanin. Marka canaantu culummada haysataa marka, mise intii aan tukanin ba haysataa? Dembiga mayna kaale mise waxaa le dadka naag taagane dee maaragtay runtii aan cibaadada saxayn amba aan damba ka lahayn. Ilaahay dadkana ha soo hanuuniyo, xaqana Allah hana wada garansiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu inoo dhibayaa un danteenna, danteenna inbuu Ilahay inoo dhibayaa. Weliba islaam markaynu nahayna, Ilahay ujeedadu ka leeyahy waxa weeyaan inaynu Ilahay usoo laabano, usoo noqono ayuu Ilahay uga jeedaa. Dabargoyn uguma jeedo Ilahay, dhibna Ilaahay uguma jeedo. Marka dadkeena runtii meel kasta joogaba waxaan ku boorinayna horta kor hore toobad keenaan, Ilahay usoo laabtaan, Ilahay subxana wataala usoo noqdaan, ay ka hadhaan salaad la-aanta, ka hadhaan salaad la-aantan bariisatay ee magaaladii miyi isugu baxday inay ka hadhaan. Culimmadii runtii joogtay ee miyiga u baxday ee soo tujinaysay maalintii la weytay roobdoonta la iclaaminay, waxay noo sheegeen ilaa lagu qasbay oo laga soo xidhay makhaayadihii iyo maxaan ku dhahday meheeradihii fadhiyey laga soo xidhay mooyaane ma way soo bixin. Waa dadkii baahnaa miyiga joogay. Ka waran dadkii baahnaa miyiga joogay ee nafkooda bakti ee biyo beelay ayaa haddana aan usoo dhaqaaqay masaajidkii, aan usoo dhaqayn, maxaan kusoo roobdoon tukanayn? Maxaa roobdoon tukadaa? Roobdoontu waaba maxaan ku fardu kifaaye iyo sunne, bal waaye bal shaygii faralka ahaa, salaaddii faralkeed baan tukanayn. Ninaan faral tukanayn ma sunne ku tukanaya? Waxaan dadka faraynaa Ilaahayna laga baqo. Culimadana waxaan ka codsanayna ku wacdiyaan dadka, ku wacdiyaan inay salaadaha tukadaan oo Ilaah soo laabtaan. Waayo qofku salaad tukado waxba u nool, laakiin qofku salaad tukan waayo maxaa u hadhay? Alcahd aladii bayna wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofkii hadduu salaaddii ka tago waa gaaloobaya. Hadduu yaqiinsado oo yidhahdo layguma lahana, kabada hadalka iska daa, waa gaalnimo caddaato oo culimmadu waxaabay leeyihin waaba la dilaya, waa loo dilaya salaadaas wuu ka tegay. Haddii uu sahal ugu tagana dee tacsiir baabuu leeyahay, tacsiir iyo in loo xidho, loo ganaaxo ayuu yeelanaya oo uu toobad keeno. Hadduu toobad keeni waayna waa kufri ahaan baa loo dilaya, diintuu ka baxay, diintii uu ka baxay, uu ka hadhay. Waa salaada mana sahlan salaad, dadkana way ku sahlantahay, way fududaystaan culimada. Markaa waxaan ka codsanaynaa ta koobaad, wayna kan iclaaminay, madaxweynehena inoo iclaamiyey isagoo faray wasaaradda in la tukado maalinta Khamiista, roob maalintii maalin roob doonad weeye. Ilaahay baynu baraynaa subxana wa tacaala. Iskuullada iyo malcaamadaha iyo maxaan ku ardayda dhammaan Waa la soo kaxaynayaa, waxaa la keenaya meelaha lagu tukanaya la keenaya, macallimiinta ka mas-uula, shaqaalahana insha Allahu dhammaantood way imanayaan. Wasaarad walba meel bay ku qoran tahay oo way tegeysaa. Wasaarad walba waxay ku tegeysaa meesha u dhow bay tegeysaa. Waxaanan rajaynaynaa in la fasaxo inta hadhayna la fasaxo oo berito maalin fasaxa ay noqoto, salaadana laga soo qayb galo, liis la qaato, cidda aan imanina lagula xisaabtamo oo dadkiina maxaa kula yimaadaan salaadaha. Magaaladana waxaan ka codsanaynaa ganacsatadu inay meherada xilliga xidhaan. Ganacsatadu meheradaas saacaddaa la tukanayo waa inay xidhaan, waa inay muuqataa baahidu ka muuqata dadka, waa in tadarucu iyo maxaa khushuucu ka muuqda dadka, waa inay baahidu ka muuqataa oo Ilaahay la wada barya. Waa in cid walba istaagta la idhahda maxaa dhacay, maxaa dhacay saacaddaa, wax walba in la joojiya oo xagga Ilaahay loo dareero. Fafiruu ila Allah, Ilaahay subxana wataala dhinaciisa loo kaco oo Ilaahay xaggiisa loo cararo oo Ilaahay la baryo. Ilaahay subxana wataala wuuna aqbali doonaa insha Allahu, waanuna ajiibi doonaa Allah subxana wataala. Marka niyaddeena saalixa, niyaddeena dhabta markuu Alla arko ayuu Ilaahay inoo naxariisan doonaa haddii Alla ka dhigo. Haddii la yidhahdo maxaa dadka loo aqbali laayay, maxaa dadka loo muxuu ahaay, Ilaahay muxuu aqbali laayay, maaha in la iscanaantee, waa in runtii la yidhaahdaa Ilaahay baa amarka ujeedo kale. Waa dadkii saalixiinta ahaa ee naga wanaagsanaa. Caamir Ramaada waa garanaysaan. Caamir Ramaada wuxuu ahaa xilligii Cumar bin Khataab khilaafadiisii. Cumar bin Khataab xilligiisii waxaa dhacday yani abaar baahsan oo ballaaran oo dadku soconi gaadheen. Dabeetana waa la ducaystay, salaad baa la tukaday, oo waa lagu celiyey, oo waa lagu celiyey, oo waa lagu celiyey. Khaliifadii rasuulka ayaa jooga. Ilaahay subxana wataala roob ma shubin. Muxuu Ilahay uga jeeda marka? Dadku doonaya Ilaahay jannana ku siiyo, dadku Ilahay doonaya inay qalbigooda soo celiyo, dadku Ilahay doonaya inay ducada badiyana oo ay ajar helaan. Ilaahay subxana wataala markaad ducaysato ajar waa kaa siinaya ducada. Ducada waa maqbuula. Saddex may noqoto xaaladood si aynu nool culimo ahaan: ima Ilaahay markii degdeg kuu siiyo ducadaas, ima Ilaahay subxana ku kaydiyo maanta yawm qiyaama ku siiyo, iyo ima Ilahay balaayo kuusoo socotay kaaga xijaabo. Waasaa baryadu. Maba baryadu ma baaqato, bari Ilaahay ma baaqato. Inaan shaki galno maaha, hayaan shaki gelin. Ilaahay waan aqbalayaa, laakiin ujeedu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Dad buu ku jannaynayaa, dad buu Ilaahay subxana wa tacaala ku imtixaamayaa, ujeedadaasuu Ilahay ka leeyahay. Laakiin Alle subxana wa tacaala waa ina aqbali doonaa, waayo asxaabtii baaba Ilahay roobu shubi waayey oo inaga saalixsanayd, inaga wanaagsanayd. Innagana maxaad malinaysaa? 1400 iyo dhowr iyo soddon sannadood baynu ka dambaynaa, baynu ka dambaynaa. Maxaad filaysaa marka? Laakiin rajada in la beelo maaha, in Ilahay laga qustana maaha. Laa taqnatu min raxmat illah, naxariista Ilahay ka quusanina. Ilahay nagama yeelo kuwii naxariista ka quusta, naxariista ka quusta Allah nagama yeelo. Kuwii ku celceliyey mar walba ducaysta Allah naga yeelo. Ducada Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay subxana wataala si fiican kuwii u islaamay diintooda u haysta Allah naga yeelo. Ilaahay subxana wataala abaaraha naga soo jabiyo, dadka Allaha badbaadiyo, dunyada Allah ka badbaadiyo. Ilaahay subxana sacyiga iyo socodka lagu jirana ee dadaalka lagu jirana Allah inuu xasiliyo. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.